والصلاة والسلام على سيد الكونين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابة الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wasiirka warfaafinta saaxiibkay Daawud Aweys, gudoomiyaha hay'adda SODMA Mudan Maxamuud Macalim, gudoomiyaha hay'adda culamada Soomaaliyeed Sheekhna Sheekh Bashiir Sheekh Axmed Salaad, bah saxaafadda iyo dhammaan xaadiriinta iyo intana daawanaysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Awala, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Wax kasta oo muslimka tiriya waa musiibo uu dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tan waaba musiibo weyn, dad badanaa dhintay sida hadda wasiirka uu noo sheegayay, kuwo kalena inay maqan yihiin laga yaabaa, dad badanna oo nus milyan gaarana waa barakacay, kuwo kalena hadda ayay waan hanti beeleen. Marka sida wasiirka iyo gudoomiyaha hay'adda culamada Soomaaliya, gudoomiyaha SODMA uu dhahaba, halka maanta waxaan u taaganahay inaan baaq u jeedino dhammaan ummadda Soomaaliyeed, annagoo xusuusinayna xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa: "Allahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu calaa cawni akhiihi muslim." Ilaahay wuxuu kaalmihiisa uu yahay addoonkiisa inta uu kaalmayhaayo walaalkiisa muslimka ah ee dhibaatoon. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acmaash waxaa u fadli badan qof tiiraayeensan qalbigeeda in farax la geliyo. Ilahina waa kana dhahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", isu kaalmaysta rabbi ka cabsashada iyo samafalka. Dadka samafalka darajadoodana aad u weyn tahayo, nasriga Ilaahay baa la jiro: "In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun, wallahu yuxibu almuxsiniin." Marka halkan waxaan u taagannahay in aan isu gurmanno, inaan baaq u jeedino dhammaan dadka Soomaaliyeed, gudo iyo dibad, xukuumad iyo shacab, hay'adaha, bahda waxbarashada, qof kasta. Fiiri, waxaa iska soo qaadaa adigoo quraacday oo qadeeyey oo casheeyey oo gurigaaga ku jira, ee qof muslima ee walaalkaa ah oo biyo dhex yaal, xalan una cashin, saakan una quraacan, roobna ku da'aayo, gurigiisina ou dumay, ilmihii uu gacanta ka hayo, wixii uu agab lahayna uu halkaas uga soo kacay. Waxaa kaloo biyaha masiibada la socda, xayawaanaadkii dhulka hoostoora ku jiray, masaskii ayaa soo baxay, xoolo badanay qaniineen, dad badanay qaniineen, meel ay ku hoydaan male, inay biyaha ka cararayaan, dadkay la cararayaan. Marka waxaan leenahay dadka marka ugu horeysa aan Ilaahay ka cabsanno, marka Ilaahay aan barinno, Ilaahay horta kow gacanta u taaganayna. Waxaan leenahay: Ilaahayow, masiibadan beddelkeeda khayr noogu bedel, nagana kor yeel madarkana. Allahuma, sida sheekhu uu yiri, nabiguna uu dhahay alayhi salaatu wasalaam, "Allahuma xawaalayna walaa calayna" aan leenahay. Ilaahay reedahiina ku dhig. Marka maxaa yeelay xoolihiina waa dhammaadeen, dadkiina waa halaagsamay. Maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam soo maalmood roob ku socda loo yimiday oo gacmaha kor u taaga uu yidhi: "Allahuma xawaalayna walaa calayna" aan taagannahay. Ilaahayow, Rabbiyow, halkaas intay dhimatana u naxariiso, inta wax beeshana hanti bedel khayr sii. Dadka Soomaaliyeedne sida lagu yaqiinay, karamka lagu yaqiinay, jeebabka ha la faydo, qof waliba jeebkeeda wuxuu ku jira ha bixiso, kii $1 heli kara iyo kii 1000 heli kara iyo ka badan kii heli karaba. Meeshii fursad qaaliya ayaa jirta, fursaddaasoo ah in Ilaahay agtiis waxa la geysto. Maalintay ugu habbooneed in la geysta ayaanay tahayoo dad walaal ah, muslim ah ayaa dhibaatoon. Marka saa daraaddeed akoonada waa kuwaasa, waana sidaad aragteen kuwa hadda taxaadira iyo kuwa kaloo la keeni doonaba. Dhammaan bahda waxbarashada, dugsida Qur-aanka Kariimka ah, iskoolaadka, macaahidda, jaamacadaha, ganacsatada, ururada kala duwan, hay'ada samafalka, qof weliba oo nool wuxuu bixi karaa bixiyo, gudo iyo dibad. Intaas baan rabnaa in baaqaas inaan u jeedino. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa musiibada inuu noo kor yeelo, bedel khayrna uuna siiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.